Tusaalaha nolosha oon kala soconno Somali Cable. Maanta waxaan wiigan waxaan kaga hadlaynaa islaamkeenu asaaskiisa muxuu u yimid, si aan u fahamno diinteenna iyo istiqaamada iyo wanaagga laynaga rabo muxuu u yimid. Diintani waxay u timid waxa soo socda. Taban diintani min Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam ilaa Nebi Maxamed bay soo socotay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta oo dhan magaceeda Islaam baa la yidhaahdaa, waa saas waaye. Yani magacan diinteenna u naqaano ayay weligeed soo ahayd. Ambiyada Ilah o dhan marka waa isku diin, kulli diin bay ahayd. Nabi Maxamed baa marka lagu soo afjaray oo lagu soo khatimay, khaatam alambiyaa wannabiyiin. Wax dambe oo gadaal ka imaana ma jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi diinta islaamku waxay la mid tahay buu yihi guri quruxsan oo la dhisay oo loo soo daawasho doonan jiray, sida maaragtay dadka tourismka iyo siyaaxada iyo marka adduunka daawashada loo tagaayo, marka waa lagu wareegi jiray. Markaasaa waxaa la dhihi jiray gurigu quruxsanaa, dadka oo dhan baa marka yaaban, laakiin hal meel oo bannaan oo in la saaro daaqad ama wax qurxiya ayaa ka bannaanayd buuri weligii. Marka wuxuu yihi fa ana labina buuri, yani meeshaas qaawanayd dhismaheedii baan anugu ahay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Marka diintu saasay isula soo socotay. Nabigu marka waa meeshii qurxintii lasoo waday ilaa Nebi Aadan ilaa hadda, qurxintaas meesha kusoo dhammaatay weeye. Marka maanta marka khalqiga Ilaah oo dhan way tawaafaan, laakiin isagoo dhammaystiran bay tawaafaan. Markaasaa maalin walba dad cusub baa kusoo biira, maalin walba dad cusub baa kusoo biiraya oo u haysa diinta inay wax kala tahay. Mar alle markay aqriyaan ayay kusoo biirayaan. Waxay u timid kow ambiyadii ka horreysay wixii ay la timid dhammaan wixii fayow oon meel ka dhac lagu samaynin ama aan suuqa ka bixin ee sii jiray, nabigu inuu inoo sheego inay tahay diintii Ilaahay qeyb ka mid ah. Waxaa kale oo u yimid intii ka dhinayd oo labinadaa uu nabigu sheegay oo daaqadaa bannaanayd ee la saarayey dhismaha uu isagu u noqday, intaana waxaa la rabaa inuu buuxiyo ayuu u yimid. Marka waa calayhi salaatu wasalaam markuu labadaa qiso xadiidkan baa sheegaya, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq buu ihi. Waxaaba la ii soo dira aniga akhlaaqda meesha u sarraysa inaan dhammaystiro. Macnaa daalika waxaa sii jiray akhlaaq iyo diin dhisan baa jirtay, laakiin wax badanna waa lagaga ciyaaray, ina way sii jirtay. Wixii marka sii jiray dhidibadaa loo aasay, intii ka dhinaydna waa meeshaa qaawaneyd uu nabigu dhisay oo nabigu dhismo u noqdee waa la dhammaystiray calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdu marka waxay cabiri iyaduna diinta, say istiqaamadu diinta u cabirayso iyo akhlaaqdan u cabirayo. Wa inaka la calaa khuluqin cadiimin markii la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha la weydiiyey radia allahu canha oo la yidhi maxaa laga wadaa wa inaka la calaa khuluqin cadiim, kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri. Waa diintii, yani waxaa laga wadaa adigu qur'aan socdaa tahay waaye nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed sidaasay diintu marka u timid. Marka la fiiriyo diintaa sidaa u timid oo meeshii u dambeysay la buuxiyey, waxaa weeye waa khaaritadii ama maabkii ama jidkii lagu socday oo ilaa yowm alqiyaama soconaya oo maab ka daba imaan uusan jirin ood hubto weeye. Kitaabka qur-aanka iyo axaadiista saxda ah ayaana hogaaminaysa. Waxaa kaalmo u ah dadka khubarada ahoo meelaha lagu nasiy jidadka dhaadheer fadhiya, waa culimada oo inoo sheegaya safarkeenu siduu noqonayo. Intaa marka laysku dara ayaa fahmiga saxda uu ka imaanaya. Marka adigu waxaad haysataa maab aad ku socotaa ayaad haysataa. Maanta internetka waad ogtihiin dabcan, waxaa weeye dhulka Soomaalidu ma dhamaystir, laakiin dal kastood maanta tagto uma baahnid marka inaad buuggii weynaa oo ku yaaleen jidadka iyo xaafadaha inaad qaadato, mee telefoonkaagaa kuu filanoo intaad geliso ayuu kuusoo saaro kuleeyahay midig aad bidixaad, waaba dhammaatayba. Marka maabkaas oo dhammaystiran weeye islaamkeennii.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu rabaa maabkaas inaan la khaldin. Marka intuu joogayna maabkaa isaga ayaaba hagaaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu Ilaahay oofsadena kitaabka Qur-aanka ah iyo axaadiistiisa hagaysa, oo meeshii nabigu uu ka noolaa wuu nool yahayoo waxaa nool wuxuu inoo keenay ayaa nool. Sidaasaa marka maabkaas guud, maabkaas marka dadka oo dhan buu khuseeyaa. Inta soo islaamtana si gaara ayuu usii taabanayaayo. Waa meel lagaa raba adigu caqdi waxaad la gashay Ilaahay baad heshiis la gashay, oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi markaa tiba heshiis la gashay. Adigu insaan beenaala ah ha noqonin oo been sheegaya. Heshiis baad gashay, waxaa lagaa rabaa heshiiskaas inaad si sharaf la u ilaaliso. Saa daraaddeed ruuxii muslimka ah lagama yeelaayo inuu ku ciyaaro diinta Ilaahay baan yeelaynin. Maxaa jira? Wuxuu ballan qaaday inuu diintan qaatay. Markuu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuululah yimid, waxaa laga rabaa marka wixii Ilaahay amraaya inuu yeelo oo jidkaa ku socda ayaa laga rabaa. Ilaahayna marka wuxuu ugu ballan qaaday jidkaas cad ruuxii qaada liibaanta ugu weyn iyo guusha ugu weyn ayuu siinayaa. Waa liibaan marka adduunyadana ku hagaysa, aakharana ku hagaysa. Maxaa jira? Xumaan oo dhan bay kaa reebaysaa, waa maslaxadaada. Diintan maxay u timid marka? Adiga inaad liibaan iyo guul iyo nasri ku gaadhay u timid. Qur-aanka marka dabcan waa badan yahay, dabcan waa yani liibaanta weyn baa la yidhahdaa. Ina hada lahwa alfawz alcadiim. Qur-aanka markay aa soo wado jannaad leedihiin, kanaad leedihiin, saasaad leedihiin, ayaa marka dib laguu tusayaa laleeyahay kaas la soo sheegay waa maxay? Waa liibaan weyn baa leeyahay. Ina hada lahuwa alfawz alcadiim. Markaasaa intaas adoo qur-aana mar kale waxaa leeyahay dalika kaa la idin sheegay alfawz alcadiim. Haddana intaa keliya ma waa lasii wado, waxaa la yidhi dalika huwa alfawz alcadiim. Marka iyadoo isu wada dhadhow, laakiin dhammaan lagu tusinaayo waxa aad ku kasbanayso nicamtaa Ilaahay ku siiyey oo intuu ku abuuray oo khalqi oo dhan kaa duway ayuu ruux kaa dhigay. Haddii marka aad istiraahdo adigu waad ka maarmi kartaana, maabkaa ma ka maarmi kartid. Haddii markaad khalad aad kusoo noqon weydana adigaa dhib kala kulmaaya. Saa daraaddeed diinteennan waxay u timid inay hagto nolosheenna oo dhan ayay u timid. Dhimashada iyo dhalashada inta u dhaxaysa, maalintaad dhalanayso wax macaan carabka loo saaro, ha lagu adimo, dadka ha laga farxiyo, xoolaha la qalo, walqal baa la yidhahdaa. Waxaasoo dhan waxaa laga wadaa inaad noqoto ruux muxtarama, inaad noqoto markaasna Ilaahay la tala saarto oo Ilaahayna barido: Ilaahayow ilmo saalixa iga dhig, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahay ilqabowsi iga dhig, balaayaan dhalay si aadan u dhihin ayaa waxaa laga rabaa inaad sidaa ku tala gasho. Marka maabkaa isaga ah dadka waaweyn iyo caruurta yaryar iyo kulli waa u baahan yihiin, maadaama dhalasho iyo dhimasho inta u dhaxaysa ay tahay, waa meel marna aan laga maarmaynin. Waxaa marka laga rabaa ruux kasta inuu jidkaa ku socdaa laga rabaa. Maabkaa marka qeyb kamida ma ka maarmi kartaa? Way su-aashu waa maya. Haddii lagu yidhaahdo khamraha cabbin, waa dantaada. Haddii lagu yidhaahdo galmo xaaraana ha samaynin, waa dantaada. Haddii lagu yidhaahdo xoolo agoona ha cunin, waa dantaada. Haddii lagu yidhaahdo mooryaan jeedka taataagan ha noqonin, waa dantaada. Haddii lagu tukana, waa dantaadaoo aday tababar kuu tahay. Daacaduna tababar ba inoo tahayoo si danta guud iyo ummadda loo hogaamiya inoo tahay. Saa daraa ruux walba dantiis waxay ku jirtaa safarkaa uu yahay wuxuu islaamku u yimid waa akhlaaqdaa wanaagsan intuu nabiga ku daydo, inuu akhlaaq saxa la yimaado. Taasaa marka hebel Ilaahay qalbiga dadka, jacaylka dadka qalbiga dalka la gelin, oo Ilaahay wuxuu gelinayaa dadka qalbigiisa inaad ruux fiican tahay baa la gelinayaa. Wuu ku asturayaa, laakiin markii aad muddo socoto banaankaa lagu keeni oo ceebtaadu ma qarsoomayso. Saa daraaddeed waxaa la rabaa in Ilaahayna lagu xidhnaado, bini aadamkana la nabadgeliyo. Waxaas uu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam dadka oo dhan ayuu u tawaaduci jiray, isagoo hawsha ummadda oo dhan haya. Miskiinkii baahan u arko uu kaalmayn jiray. Gabadh yaroo duq inaan kula hadlaan rabaa, uu saacad meel taagnaanayaa, kaalmada ugu badan buu siinayaa. Gurigiisa isagoo baahan buu dadka wixiisa u qaybin jiray. Sidaasaa marka islaamku u yimid.
Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Ilaahay dadka akhlaaqda ku toosan ha inaga dhigo. Intaas ayaan maanta ku ekeysanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.